Halkan waa markaska Alnuur. Waxaa dhigta oo ku barta culumta kala duwan ee shareecada Islaamka xer aad u fara badan oo ka soo cilmi doontay dhammaan gobollada dalka, iyagoona halkan u ahayd hooy. Si lacag la'aan ah ayaana halkan wax loogu bari jiray. Waxaa si daran u saameeyey markaskan roobkii weynaa ee daadadka watay oo maalmo ka hor ka da'ay magaalada Muqdisho. Sidaad aragtaan, roobka ayaa wuxuu geystay burbur xoog leh, isagoona dumiyey gidaarka markaska, waxayna daadadka gudaha u galay ay qaadeen kutubadii, gogashii, joodayaashii iyo sanduuqyadii ardayda daaluc cilmiga ay lahaayeen. Sidoo kale daadadka waxay burbur xoog leh u geysteen qaybta weysada, boosaneerada, waxayna daadadkii soo galay gudaha markaska ay ka qoteen godad iyo bohollo waaweyn. Waxaana laga codsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo dunida ay ka joogaan inay ka soo qayb qaataan dib u dayactirka markaska Alnuur, iyadoona cid kasta oo ka soo qayb qaadata u noqon doonto sadaqo jaariye ah.
Awalan, Ilaah ayaa mahad iskale. Waxaan joognaa maanta degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Shilinta, meel ay dadka wax ku bartaan oo la yidhaha magaceeda Madrasatu Annuur, oo arday fara badan, aada u fara badan, ilaa 500 arday ay gaaraysa ay wax ku bartaan. Nimcadii Ilaahay uu keenay oo roobka ahayd ayaa saameyn ku yeelta sida idiin muuqato. Dhibaatadaasaa ka muuqata meeshii wax lagu baranayay, arday fara badan ay wax ku baranayeen. Roobkii ayaana saameeyey. Waa Ilaahay mahaddiisa. Ilaahay anagu mahadnaqaynaa. Marka muslimiinta ee maqalkayna iyo codkeynaba uu gaarayo meel kasta ee adaafaha adduunyada ay ka joogaan, waxaa loo baahan yahay in meeshaasi dadkii Ilaahay ixsaanka uu sameeyo, xoole Ilaahay u dhiibay, qof kasta wixii Ilaahay u dhiibay inay kusoo tabarucdo, ee meesha ay wax ku baxsato. Sidaad u jeedaan, marka meesha hadda dhismaya ka socoto, dad badan ayaana wax ku baranaya. Marka waxaa la rabaa muslimiinta meel kasta ay joogaan inay dadka wax meesha ay ku baranayeen inay ugu kaalmeeyaan haddii ay aalad dhismaa. Gaar ahaan waxaa aada noogu sii daran loo baahan yahay gogol ayaa loo baahan yahay. Marka wixii Ilaahay kuu dhiibay inaad isku dayda wax ka bixisa ayaan rajaynaynaa. Dadka muslimiinta codkeena uu gaarayo qof kasto, qofka kale xataa sabab hadduusan waxba uusan asuga haysan oo wax baxsan karin, dadka walaalkiisa ee wax haysto arrintan ha la wadaago, si markaas adiga oo baxsado ayay kula mid noqonaysaa. Ajirka qofka uu ka helaya ayoo kale ayaad ka helaysaa.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasiixatu Diiniya, Masjid Nuur, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.